Soo qabtay way bixinaa marka. Way bixinaa. Meeshaan laakiin waxaa dhisay, sida taariikhda aan ku hayno, dowladdii North Korea, Waqooyiga Korea, sanadkii 1980-kii. Waxaana ka mid ah dhowr mashaariic oo dhismayaal ah oo loo siiyey inay ku kabto dhaqaalaheeda oo dowladdii gacan ku siisay, sida dhismaha taalada Sayidka iyo biyo-xireenkan aadka muhiimka u ah oo asaga la dhisay sanadkii 1980-kii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan ahay Zaki Hiiraale. Maanta waxaan booqasho ku imid magaalada Balcad oo si weyn ay igu soo dhaweeyeen saaxiibadayda. Waxaan si gaara u imid meeshaan ujeedaan ah biyo xireenka degmada Balcad oo runtii mari muhiim u ah maaragtay webiga Shabeelle oo yani dhowr gobol oo ka mid ah gobollada Soomaaliya mara. Marka waxaan jecelnahay inaan yani tour ama saf maaragtay yani jalwo yariis aan kusu sameyno biyo xireenkan, waqtigii la dhisay iyo dabcan qaabka u samaysan yahay wax la midka ah kan. Runtii ku dhawaad 40 iyo dhowr sano ayuu dhisan yahay biyo xireenkan. Sida muuqatana weli maanu helin dayactir tan iyo markii la dhisay in lagu sameeyo. Waxaana ka garan kartaa marka aad hadda fiiriso jaranjarada lagu soo korayo kala, tusaale ahaan, waa runtii aad u daxalaysatay. Wejiyada ay muujinayaan waxay tahay inay si degdeg u baahan yihiin in lagu sameeyo dayactir. Laakiin waxaa mahad gooniya mudan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo istaagay inay dhowraariyaan ama ay badbaadiyaan hantidan ka mid ah hantida ugu muhiimsan ummadda Soomaaliyeed. Dadkaas runtii abaalkooda adduun iyo aakhiraba ummadda Soomaaliyeed waa inugu mahadcelinayaan had iyo jeer. Markana intaa imaana, marka inta aa ujeediin, tiirarkan aa ujeediin ama birahan waa yani albaabada maaragtay 14-ka albaabadood ee maaragtay biyo xireenka u samaysan yahay, oo mid kasta oo hadda kanoo kale hadda yani wuu furan yahay. Oo sida hadda muuqataan waa mid kor loo dallaco wuu furan yahay. Kanoo kale asna wuu furan yahay. Saa ujeediin, weliba waxaa marsan oolyadii, wixii aa marsan, garaasadii aa marsan. Kanoo kale wuu furan yahay asigana, saa ujeediin ya. Kanoo kale sidoo kale asna wuu furan yahay, laakiin midkan, midkaas, midkaas, midkaas iyo midkaas kale waa gebigood waa xiran yihiin. Micnaheedu waxaa waa albaabadan waxaa loo xiray yani si xawliga biyaha ay u yareeyaan, oo intaasna maakanoo waa la ballaqay oo dhinaca geeska laga ballaqay, afartaas kalena waa la furay, intaan dhexana waa kana waa la xiray si yani qulqulka biyaha maakuna aysan u noqon kuwa daad camal ah usoo jabsanaya, balse ay u noqdaan in yar oo socoto ah oo yani si yani nidaam ah u gaari karta waraha iyo beeraha iyo meelada kale loogu talagalay xoogaa in ay dadku maakana ay ka isticmaalaan. Waa isku dayi doonaa inaan fiirino albaabadaas oo soo raacno. Waa albaabka koowaad. Kan waa hadda albaabka koowaad waaye. Kan waa kii labaad, albaabka labaad. Kan waa albaabka saddexaad. Kan waa albaabka afraad, waa xiran yahay, laakiin kan waa furan yahay, waa albaabka shanaad. Kan waa maa kana furan yahay asna, waa albaabka lixaad, weli waa ku qoran yahay. Kan toddobaad waa kana, asna wuu furan yahay. Sideedaad saa ujeediin asna wuu furan yahay. Sagaalaad isna wuu furan yahay. Tobanaad waa xiran yahay. Kan tobnaadna wuu xiran yahay. Kan tobnaadna wuu xiran yahay. Saa ujeediin, laakiin midkaas darteed waa hoosta ka dalaysan tahay. 12aadna wuu xiran yahay. 13aadna wuu xiran yahay. Marka waa 14 albaab. Laakiin waxaan dareensanahay in sidoo kale burburkii in Yani ay aad u daxalaysatay oo ay runtii u baahan tahay in dayactir lagu sameeyo mar un. Waxaa sidoo kale garan kartaa oo kale baaladan oo kale inay aad u daxalaysteen oo isticmaalka loogu talagalay xoogaa inay gabeen. Waxaana muhiim inaan ogaano sidoo kale in wax un loo isticmaali jiray bahladan intaysan daxalaysan ama aanay hallaabin, laakiin waxa muhiimka ah hadda Ilaahay looga mahadinaya ay yihiin in yani bahladan oo kale ah isticmaalkooda uu weli yani qiimigal yahay oo ay weli maaqan ay shaqaynayaan. Maasha Allah, وحدائق ذات بهجة. الحمد لله, nimcooyinka Ilahay nasiiya ka mid tahay webi, beero, beero inta arkaysaan, xoolahayni oo jaad kasta isugu jira iyo dabcan dhalinyaro dabata ah oo saa ujeedin dabanaysa malaay. Waa isku dayi doona hoostaan u dhigay inaan annagana aan isku dayno inaan daban karno markeena.
Bootada Xamar baa ka yimaadeen.
Wuxuu kugu jiraan. Waa soo qabtay. Way maxay marka? Way maxay marka? Inuu qabsatay ku ogaana. Bas. Masaafada uu sheeg webigan maro ku dhawaad waxaa ka baxa nuuc kasta oo yani geedaha maakano sheeg khudaarta ah oo ummadda Soomaaliyeed manfaco u leh. Waxaana aanu keliya wax soo saarkeedu uusan maarata ku maarata kaafinin magaaladan, balse ay dhacdaa in yani magaalada Muqdisho yani loo iibgeeyo wax soo saarka halkan ka yimaado keliya. Balcad waxaa markeedii hore la oran jiray Taytayley. Waxaan la xasuustaa ama ay leedahay taariikh soo jireen oo fac weyn. Laakiin burburkii dowladdii dhexe kadib ma ahan biyo xireenkan oo keliya meelaha yani badbaadada loo helay, dadkii Soomaaliyeed muwaadiniinta ahaa ay ka badbaadiyeen in la bilaqaysto ama la boobo. Waxaa sidoo kale jirta warshadda dharka ee Balcad oo ayadana sideedii yani sidii dowladdii uga tagtay ah oo aan la boobin ama aan la bilaqaysan, keliyana u baahan xoogaha dayactir iyo in dib loo kiciyo. Dadka reer Balcad waa ahlu tayibiin, yani waa dad yani maasha Allah wadaniyadana ku xeel dheer, qiimi yaqaanana sida loo ilaaliyo hantida dadweynaha ama waxa danta guud ee caamka ah ee bulshada ay wada leedahay sida loo ilaaliyo yaqaan, maasha Allah. Hadda joog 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 dhexoo hadda biyihii ay ku socdaan dabcan saa ujeediin, laakiin marka biyuhu ay xad dhaaf yihiin ama tan dhaaf yihiin, waxaa laga yaabaa in ay jabsadaan ama ay soo gaaraan xooggooda ilaa inta hadda arkaysiin oo kalea in ku laba jibaaran ama ku saddex jibaaran oo ay Yani dhinacyada ugu tacaan oo ay gaaraan. Yani bulsho ahaan maarkano dabcan Balcad waxaa degan yani beelo Soomaaliyeed. Markaan yani wejiga litacaaruf u fiirino, beelaha Mudulood Hiraab ayaa xoogooda meeshaan ku badan oo deegaankooda u yahay. Waxaa sidoo kale yani la nool oo la degan oo asalka dadkana ka mid ah beelaha Jareerweyne iyo beelo kaloo Soomaaliyeed oo magaaladan yani ugu yeera yani deegaankooda, Sojoole iyo Wacbuudan, Abgaal, waxaa noqda Daa'uud iyo Reer Mataan iyo wixii la halmaala. Waxaan ku faraxsanahay kaameramanka maaragtay muuqaalka ay duubaya inuu yahay nin 39 oo Mursada ah oo far culusa oo habar cayna ah. Malaay kala marbutus caadi arkay, malaay caadi arkay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allahu akbar. Firi. Waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo safarkeennii yaraa oo aan ku sameynaynay biyo xireenka degmada Balcad, oo runtii yani aan shakhsiyan naftigeyga aad u xiiseynayay inaan mar un imaado. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Ismaaciil oo muuqaalkan yani qiimaha badan suuro geliyey in.